Waxaad mooddaa beel ka mida beelaha ah oo ah beel taariikh weyn adduunyada oo dhan ku leh in nasabadeedii iyo abtirsimadeedii shaqa laga dhigtay, oo maalinba balaayo lagu sheegayo. Maalin Hindi baa laga dhigaya, maalin Maraykan baa laga dhigaya, maalin Jamaica laga dhigaya. Dee beesha anagu si loola damcan garan mayno. Dadku hoggaankii ciidanka hogaaminayay intii guuldarradu dhacday qalbigoodu ma jecla. Anagaygan kula hadlaya ma jecli wallaahi. Sawirka markay soo galaan waan kasii jeestaa.
Waxaad sheegtay in markii horeba sababta loo hakiyey fadhiyadii golayaasha deegaanku ay sharci darro ahayd. Maadaama ay sharci darro ahayd, in iminkana lasii hakiyo miyaanay sharci darro labaad ahayn? Maana ahayn in golayaasha deegaanka loo fasaxo kalfadhiyadooda, in maayarada ay xil ka qaadi karaan haddii ay doonaan?
Jagooyinkii dowladii hore ka tageen ee dhulka ahaa o dhan baynu xaraashnay, xaryihii ciidamadaynu xaraashnay, daarihii baynu xaraashnay, iminkana munasabadeeni baynu xaraashaynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, laysbuu ahaa khaanadii aad ku ridi jirtay ee kaaga jiray. Waxba maanta golayaal deegaan iyo maayaranaha isku furinay, iska daa. Madaxweyne, sidii dagaalkaa Laascaanood u bilaabmay, maalin qura ciidankaagi maad dhex tegin oo Oog maad tegin oo talisyadiisa maad tegin. Waa niyad in ciidanku madaxweynihiisa arko oo ula fadhiistaa. Annagoo taalliqi karila ayaad maalin walba isbeddel iyo isku shaandhayn samaysaa halka dadku xoqanayo ee doonayana waxba kama qabatid.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Ummad waliba taariikh bay leedahay iyo dhaqan iyo haddii Alla kuu roon yahay sooyaal. Dadkan aynu ka mid nahay Somaliland, Ilahay dowlad buu siiyey, dowladdoodu waa Somaliland. Qowmiyadda dadka reer Somaliland badidoodu ka soo jeedaana waa Soomaali. Dadaan Soomaali ahayn oo tiro yaroo waddanka linalihi waa jiraan, sida Carabta iyo Hindi iyo dadka ku dhex dhasha, laakiin 100% Soomaali baynu u badanay. Qabaa'ilka Somaliland ku dhaqanayna waa inta dastuurku sheegaya 60kii iyo wixii ka horreeyey deganaa, waana beelihii mustacmaradda Ingiriiska heshiiska la galay ee markii dambena xorriyadda weydiistay. Waa beelo taariikhi ah, taariikh bay leeyihiin. Waxaad mooddaa beel ka mida beelaha ah oo ah beel taariikh weyn adduunyada oo dhan ku leh in nasabadeedii iyo abtirsimadeedii shaqa laga dhigtay, oo maalinba balaayo lagu sheegayo. Maalin Hindi baa laga dhigaya, maalin Maraykan baa laga dhigaya, maalin Jamaica laga dhigaya. Dee beesha anagu si loola damcan garan mayno. Waxaa jirta ninka la yidhaha Professor Maxamed Siciid Geese, wuxuu yidhi Somaliland iminka khayraad dabiiciyahoo u soo baxay ma jiro, ictiraaf ma haysato, dhaqaaluhu waa iska yaryahay, waxay ku tiirsan tahay Ilaahay ka sakow qabka iyo kaliya adayga ay muujisay iyo adkaysiga beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhahdaa ay muujisay ayay Somaliland ku jirtaa. Qabkii caynka ahaa oo ahaa kii 1923kii lagaga hadlay baarlamaanka Ingiriiska ee la yidhi reer Sheekh Isxaaq East Africa inta kaga noole Afrikaan maaha ee waxay la xuquuq yihiin dadka Asia ka yimi oo la mushahar maaha, Afrikaanka way ka mushahar badan yihiin, ee Sacuudiga Areebiya xuquuq gaara loo sameeyey la yidhi addoon maaha, iyadoo Afrika iyo Soomaaliya oo dhamme addoon tahay. Ee haddii aan la kuu rooyo taariikhda caalamigaa lahaa ee dunidoo dhan laga yaqaanay ee Soomaali oo dhan xorriyadda iyo ilbaxnimada iyo fanka iyo suugaanta iyo tacliintaba lagaga dayanayay ayaa maalinba meel loo raraya. Maanta u dambaysana la leeyahay reer Sheekh Isxaaq hore mu noqda. Arrintaasi waa wax aada looga murugoodaa. Intii aynu Somaliland haysanay, jagooyinkii dowladii hore ka tageen ee dhulka ahaa o dhan baynu xaraashnay, xaryihii ciidamadaynu xaraashnay, daarihii baynu xaraashnay, iminkana munasabadeeni baynu xaraashaynaa. Waxaanu leenahay dadka waxaa xidhan dhacsinimada shaqada ka dhigtay arifkaa laydin gooye, wax kale ilaahay saaqada idinka siiya meel kale, sharafka ummadda ha ka qaadina. Reer Sheekh Isxaaq Oromal ma noqon karo, Afrikaan oo dhan buu ka sarreeyaa.
Soomaalina isagaa ugu sarreeya, waa reer Sheekh Isxaaq. Dowladnimadiisuna waa Somaliland, qowmiyaddiisuna waa Soomaali. Sidaasuu yahay, sidaasaa loo yaqaanaa, sidaasaa taariikhda ugu qoran. Abtirsimada marka laga hadlayo adduunyadoo dhan, ta Nebi Maxamed baa ugu sharaf badan, naxariista korkiisa haatii nabadgelye. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: abtirsimadeyda qofkii Cadnaan dhaafiyaa beenun buu sheegay. Waayo waxaa la ogyahay oo runa, Nebi Maxamed wuxuu ka soo jeedaa Nebi Ismaaciil. Hase yeeshee maadaama ay taariikhdu dheeraatay, 20-ka awoowe Nebi Maxamed iyo Cadnaan udhexeeya unbaa la yaqaanaa. Wixii ka sii dambeeyaa qofba sibuu u dhigaa. Sidaa daraaddeed mid saxani ma jirto. Waar wixii taariikhda Sheekh Isxaaq ka dambeeya waxna ugama baahnin. Ciddii sheegtaana run ka sheegi mayso, garama mayso, waxna maynaan qoran jirin. Reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Waddankii Soomaaliya la odhan jiray markuu madaysnaa 22% baynu ahayn. Beesha Hawiye laydhaa unbaa labayna dheeray, beesha labaad ee ugu badan baynu ahayn. Dhaqaalaha iyo tacliinta iyo ilbaxnimadana innagaa lambar one ahayn. Somalilandna innagaa u fara badan. Dee sababta maanta horemay nagu celisa waa maxay? Maxaa maanta qotidii iyo horamadii nagu celiyey? Miyaynu waalan nahay? Waxaanu leenahay taariikhdii raggii hore qoray iyo sharafkii beeshani dhaxashay haddii aynu baabiino, maxaynu carruurteenna u sheegaynaa? Maxaynu carruurteenna uga tegaynaa? Midda kale, jiritaankeenna maanta iyo taariikhdeennu silaba uma kala bixi karaan. Ummaddani shidaalka ay mustaqbalkeeda ku gaadhaysaa waa qabkeeda iyo sharafteeda iyo taariikhdeeda ay dugsanayso. Haddii ummadda laga baabi'iyo taariikhdeeda iyo sharafkeeda iyo himiladeeda, waxay noqonaysaa ummad aan jirin oo wax allo waxay tahay iyo meel ay u socotay waxay higsanaysaa jirin. Qofka reer Sheekh Isxaaq wuxuu dhashay isagoo qab iyo sharaf leh, kaasuu duruuf walba ugu adkaystaa. Haddii kaa laga badxo, laga maydhaamo, waxaynu noqonaynaa dad aan duruufahana u adkaysan karin, wax alliyo waxay yihiin aanay jirin. Waxaanu leenahay waxaa mar dambe yaan la maqlin arrintaana. Halkaasaan dhigayaa. Madaxweynuhu shalay wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Dhowr jeeroo horena intii Laascaanood laga baxay wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, inkastoo aynaan isku mowqif ahayn, haddana hadalkaygu laba unbuu badnaayo, maraan kula taliyo iyo dee mar wuxuu iska siyaasadaan ku yaro gandhiidhiyaaba wa jireen. Hase yeeshee dadka kugu xoogxoogsadana ma ihi. Maantana dee waxa lagu yidhaa in wax lagula qabto mooyaane, dee in lagu dhaliilaba maaha. Hase yeeshee laba arrinba wayga degi weyday. 1992-kii madaxweynihii Maraykanka, ninkii la odhan jiray Bush, Xamar buu yimi. Wuxuu Xamar u yimi inuu ciidamadiisa joogo Xamar soo booqdo. 2006-dii Meles Zenawi Xamar buu yimi. Wuxuu u yimi inuu ciidamadeed ka joogo soo booqdo. Donald Trump baa u dambeeyey, Afghanistan buu yimi, ciidamadiisu soo booqdo. Madaxweyne, sidii dagaalkaa Laascaanood u bilaabmay, maalin qura ciidankaagii maad dhex tegin oo Oog maad tegin oo talisyadiisa maad tegin. Waa niyad in ciidanku madaxweynihiisa arko oo ula fadhiistaa. Annagoo taalliqi karila ayaad maalin walba isbeddel iyo isku shaandhayn samaysaa, halka dadku xoqanayo ee doonayana waxba kama qabatid. Madaxweyne, haddii guuldarraynugu dhacday, adduunyadaynu la qabnaaye, Afrikaan baynu le, haddii adigu aad iscasili weyday, haddii xukuumaddaadu iscasili weyday, mase moralkii ummaddu u soo noqdo isku shaandhayntan aad waddo, hay-adaha la doonaya amniga ee militariga quseeya ku darbaad garan weyda. Dadku hoggaankii ciidanka hogaaminayay intii guuldarradu dhacday qalbigoodu ma jecla. Annagaygan kula hadlayaa ma jecli wallaahi. Sawirka markay soo galaan waan kasii jeestaa. Sababtuna wax kale maahae, moralkaygi baa daciifa. Adduunyadana tanoo kale markay ka dhacdo dee waxbaa la bedelaa. Agaasimiyaha biyahaad bedeshaa annaga waxba noo sheegi maayo. Agaasimaha maalgashigood bedeshaa waxba noo sheegi maayo. Gaashaandhigood bedeshaa baanu maanta doonaynaa yidi diile iyo hadal cusub iyo niyad cusub iyo hoggaan cusub aanu helno.
Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir.
Telefoonada shaashada ku xardhan.
Xeerka la yidhaahdo xeer lambar 23/2019 oo ah xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka. Xeerkaa isaga ah oo ah xeerka ay ku shaqeeyeen dowladaha hoose iyo maayarada iyo xubnaha golayaasha deegaanku, waa xeer ilaa 2001-dii soo jiray. Hase yeeshee maalinba maalinta ka dambeysa xeerkaa aada moodeysa inay wax ka sii dhacayeen oo aanu xeerkaasi sidii loogu baahnaa aanu marnaba u shaqeynay, iyadoo sababtuna tahay in mabaadidii iyo qodobadii xeerkaasi ka koobnaa wasaaradda daakhiligu aanay fulinin. Wasiiradii kala dambeeyey ilaa muddadaa wasaaradda daakhiliga soo marayeyna ay shaqadoodu inu ahayd howl maalmeed ee aanay xeerkana fulin, istaraatiijiyadna aanay lahayn. Tusaale haddaan soo qaato, xeerkaasi wuxuu dhigayaa in degmooyinka la magacaabo muddo sanad 2 sano gudahooda ay wasaaradda arrimaha guduhu ku soo samayso xuduudahii ay lahaayeen iyo qiimeyntoodii, golaha wakiiladana loo soo gudbiyo si loo ansixiyo oo labada gola u ansixiyaan, kadibna madaxweynuhu saxeexo. Somaliland intii ay jirtay 31-kaa sannadood weligeed laba degmo ay ansixisay. Labadaa degmadna midna golihii dhexe ee sanan baa ansixiyey, waa degmada Balligubadle. Midna shirweynihii beelaha Somaliland ee 97-kii baa lagu ansixiyey, waa degmada Salaxley. 78 degmo ayaa maanta sugaya in la ansixiyo ama la ansixin waayo oo aan xuduudana lahayn, golayaashana aan laga ansixinin, iyadoo ay sababtaasi tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo samayn kari weyday xuduudihii degmooyinka. Halkaa waxaa ku lumay xuquuqdii iyo horumarkii dadka degmooyinka loo qaban lahaa, waayo degmana maaha, degmana waa lagu sheegaya. Waxaa ka mid ah degmooyin la magacaabay 1997-kii, sida degmada Balidhiig la yidhaahdo iyo degmada Duruqsi. 97-kii baa la magacaabay, ilaa iminkana lama ansixin, xuduudna ma leh. Waxaa kaloo jira oo xeerkaasi dhigayaa oo iyadoo dastuurkana waafaqsan golaha gobollada. Waxaa laga yaabaa saxaafadda ay hor joogtay shacbiguba inaanu maqal. Dastuurku wuxuu dhigaya in golayaashu yeeshaan, in gobolladu yeeshaan gole gobol, kaasoo ah bara saabka iyo ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo xubnaha kale loo baahdo in dadku soo doorto, kuwaasoo dowladnimada daadejin lahaa oo xoogeyn lahaa. Xeerkii iyo nidaamkii lagu samayn lahaa baanay wasaaraddu soo diyaar garaynin, golayaashuna may diyaar garaynin. Canaanta ugu weyna wasaaradda daakhiligaa leh. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaa kaloo jira in wasaaradda xeerku ku waajibiyey inay sanad walba keento golaha wakiilada qiimeynta degmooyinka, degmada dallacday u baahan in darajada loo kordhiyo iyo degmada hoos u dhacday u baahan in dib loo celiyo. Somaliland waxna ma dallacsiiso, waxna ma casisho, waa un dee degmadu waa sidii mar laga dhigay un, wax alla wax qiimeynteeda iska bedela ma jiro. Halkaa waxaa ka muuqata ilaa gobolladii cusbaa ee Somaliland inta jirtay la magacaabay inaan la ansixin, iyadoo xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda daakhiligu, ku guuldaraysatay inay keento xuduudahoodii iyo qiimeyntoodii. Sidaasoy tahay, xeerku isagoo marka horeba iska baaralaysa oo dhinac qalala yahay ayaad haddana moodaa wasaaraddii daakhiligu inay fidhi khamiisaysa xeerkii. Mar waxaa la odhanayaa waxaa la joojiyey kulanadii kala fadhiyadii aan caadiga ahayn ee ay xubnaha golaha deegaanku maayaradooda ku dooranayeen, iyadoo wax alla wax xeeroo joojinaya iyo sabab loo joojiyaa toona aanay jirin. Haddana waxaad maqlaysaa dhowr degmaa hoosta lagala hadlayoo waxaa loo ogolaaday inay isdoortaan. Wax lagu joojinayo iyo wax lagu sii daynaya toona ma jirto. Xeerku waa xeer jira oo dhaqangala oo si isku mid in waddanka o dhan uga shaqeeya ay tahay. Hase yeeshee sababtan wasaaradda daakhiligu xeerkii u fidhiqamiisayso ee kolba lagu odhanayo degmaa loogu fasaxay, degmana waa laga joojiyey, dee garan mayno. Xeerkii waa inuu noqdaa xeer baaba'ay oo la laalay ama waa inuu noqdaa xeer shaqaynaya. Waxaa kaloo jira, waxaad moodaa in asluubkii iyo qiyamkii dowladnimo aynu ka sii fogaanayno oo procedure-kii dowladnimadu bay naga sii lumayo. Waagii hore xeerkani cusbaa ee dowladda kheyrka qabtee Daahir Riyaale Kaahin, xeerku siduu dhigayaa baa lagu shaqayn jiray oo maxay ah golayaal marka la doonayo in maayar la rido, xubnaha golaha deegaankaasi iyagoo aan wax rabshada gelin waxay warqad u gudbin jireen maayarka, warqadaas oo ah eed sababaha loo ridayo.
Maayarkuna wuxuu qaban jiray kala fadhi. Halkaa dood baa ka dhici jirtay lagu eedeynayo maayarka oo la leeyahay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaad jabisay ama qaladkaa iyo qaladkaasaad samaysay. Maayarkuna uu ka jawaabi jiray. Marka ay dhammaato doodaasi, cod baa la qaadi jiray. Maayarku ama uu dhici jiray ama uu soo bixi jiray. Haddii maayarku diido, marka warqadaa loo soo gudbiyo ee saddex meelood oo meel xubnaha golaha u soo gudbiyaan inuu shir qabto, badha saabkay u geyn jireen codsi ay kala fadhi ku dalbanayaan, iyagoo tii horena tixraacaya. 3 cisho gudahood baanu soo xeerku qabo uu ku qaban jiray. Waxaan xasuustaa Injineer Maxamuud Xuseen Maxamed Shaciir oo ahaa maayarkii Hargeysa, oo ahaa maayarka inta ugu badan la eedeeyey, ayaa mar kastoo la eedeeyo ilaa kowdaa la isku gaari jiray. Waanu ka qayb geli jirnay annagoo markaa ardaya. Beri baryaa ka mid abaa waxaa kooxdii eedeynaysay afhayeenu ahaa oo u hadlayay Professor Cabdi Cali Jaamacan, iminkana saxaafadda ka hadla. Jiciir mar kasta oo uu soo dhigo eed Cabdi Cali wuxuu kaga jawaabaa "Waa very simple." Markii dambe waxaa xanaaqay Cabdi Cali oo wuxuu yidhi, "Very simple unbaad leedahay." Waaba halkii baaba hadalku kaga taagtaagmay. Hase yeeshee dooda majaraheedu ma lumin. 2dii duhurnimo markii la gaadhay ayaa codkii la qaada. Hal cod buu Jiciir ku badbaaday. Saddex jeer baa Jiciir la saaray eedda ah, saddexda jeerba uu ka badbaaday. Maayiraduna saasay meel walba ahayd. Iminka waxaad moodaa in dawladdeena asqowdayoo mar maxkamaddii saraa loo geenaya xeerkii, waxa leeyahay dalkiiba waa laga joojiyey, marna waxaa loo odhanaya degmooyin baa loo soo daayey, mar maayarkii oo aan isagu kala fadhigii qabanin oo aan eedii loo jeedinin oo aan isdifaacin baa lagu odhanaya sida Saylac ka dhacday xilkiiba waa laga qaada. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaa ka dhacday Saylac oo aan xeerkaa waafaqsanayn lagu noqdo, maayarkana sidii maayarada loo eedeyn jiray loo eedeeyo. Hadduu diidana markaa badha saabku shirka qabto, waddo sharciya la maro. Golayaasha kale ee deegaanka oo dhanna xeerkaa sida uu u yahay loogu dhaqmo oo aan la odhanin shan degmaa loo ogolaadiyo shan degmaa loo diiday. Waa in ama xeerkaa sabab macquul oo sharciya loo sheegaa in waddanka o dhan laga joojiyey ama degmooyinka oo dhan loo wada ogolaadaa. Waayo waxaa la yidhi geela ul sooran baa loola galaa, geelaan dhangada marka lala dhacayaan loo kala eexan. Madaxweynahana waxaan leeyahay laysbuu ahaa khaanadii aad ku ridi jirtay ee kaaga jiray. Waxba maanta golayaal deegaan iyo maayaranaha isku furine, iska daa.
Waxaad sheegtay in markii horeba sababta loo hakiyey fadhiyadii golayaasha deegaanku ay sharci darro ahayd. Maadaama ay sharci darro ahayd, in iminkana lasii hakiyo miyaanay sharci darro labaad ahayn? Maana ahayn in golayaasha deegaanka loo fasaxo kalfadhiyadooda in maayarada ay xil ka qaadi karaan haddii ay doonaan?
Dee waxa weeye haddii loo fasaxayo si caama loogu fasaxo, la yidhaha xeerkii dhaqangelkiisi baa loo soo celiyey, iyo in la yidhahdo sidii loo hakiyey baa loo hakiyey mooyaane, in la yidhaha habeen habeen walba degme heblaaya telefoon lagula hadlayo loo fasaxay baan diidaya.
Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in 2da bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.